Bilaabo su-aashii Xildhibaan Cabdiqani Dhaashane: goormaa la helayaa jamaahiir dhallinyarada warbaahinta oo Puntland? Mudane Xildhibaan Cabdiqani Dhaashane, haddaan ku xusuusiyo, kolleyba qurbaha marka la joogo, intii aad markaa ugu dhallin yarayd ee jamaahiirta ahayd, dee qurbaha waa ka jireen, laakiin marka gudaha la isugu yimaado, waxaan u malaynayaa malaa habar habar bay noqotaa oo muxuu ahaayey, nin walba wuxuu ka eegtaa, muxuu ahaayey, wariyaasha TV-ga uu dhow yahay iyo malaa qofka siyaasiga ee xoogaa muxuu ahaayey u xaglinayo iyo marka kacaannimadu markaas malaa waa inaga dhimantaa marka gudaha la joogo. Laakiin dhallinyaradu waxaan u malaynayaa waxay danaynayaan mar walba had iyo jeer wixii maaragtay inay fatuudaan. Waxaan u malaynayaa raggii kubadda ciyaari jiray baa garanaye, marka kubad koox ciyaaraysa xoogaa qolo kale u timaado ama nin aan markaa ku jirin kooxda la ciyaaraysa inuu kubadda ka fogeeyo, meel ka fogeeyo. Marka had iyo jeer waxa saaxada caamkaa yaalla, wari dadka miidiyaha ku jira waxay isku dayayaan inay fogeeyaan oo meeshii taallay meel aan ahayn inay geeyaan. Marka insha Allah wacyigelin way u socotaa dhallinyarada. Waxaan filayaa hadda waxay ahayd bisha hadda wiigii lasoo dhaafay in ka badan 30 wariye oo warbaahinta dowladda iyo warbaahinta gaarka loo leeyahay dhammaantood seminar 3 maalmood soconayey oo anshaxa iyo tiknolojiyada, muxuu ahaa, iyo tayada waxa la duubaya, waxa la soo saaray inta lagaga hadlayey bay lahaayeen oo loo qabtay aan shirkooda aan ugu furay. Marka insha Allah waa horumar iska socdo. Danta caam ee guudkaa in la wada garto oo dadku ay wadaniyadu gasho waa shay u baahan civil education, yani u baahan iskuulka ilaa iyo muxuu ahaayey goobaha waxbarashada in laga soo bilaabo inuu maqararka ku jirto in dadka lagu wacyigeliyo qofku inuu wadani yahay oo waxa uu leeyahay ilaashado dalkiisa ah, oo meesha uu kaga soo aado wixii dhibaatee uu arko uu isdareensiiyo in wax laga qabto, la hagaajiyo. Insha Allah waxaan filayaa in maaragtay wacyiga aynu gaari doono, siiba xilliga democratization iyo loo gudbo oo one man one vote la gaadho, in dadka wax badan waa noo qorshaysan tahay. Waxaa noo qorshaysan waxa la yidhaahdo maaragtay istiraatiijiyada wacyigelinta oo dad publica reer Puntland oo dhan, aan ahayn warbaahinta oo keliya, ayaa noo qorshaysan oo iyadoo qoran dhammaystiran. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan mass mediaha mar dhow ka bilowno istiraatiijiyadaasi, bal dadka inay dhegahooda ku dhacdo, maaragtay wactaciiha udunan waaciya. Waxaa ku xigtay su-aasha Cabdiqani Dhaashane oo ahayd dhallinyaradeenna oo hadda aad u isticmaalaysa social mediaha, waddooyinka dharka ku bedelanaysa, wasaaraddu ma awoodi kari weyday inay u hesho meel ay tagaan oo park ah oo maaragtay ay bal dhallinyaradaas ay isku sawiraan ka asturan oo dharkooda iyo ay ku beddeshaan? Waxaanu rajaynaynaa oo maaragtay wadahadalka iyo waxqabadka dalxiiska ku qoran in la helo park magaalada caasimadda ku yaalla, muxuu ahaayey, oo laga wada qayb qaato, wasaaradda iyo muxuu ahaayey waaxda dalxiiskuna ay maamusho. Qorshaha waa noogu jirtaa, Cabdiqani. Su-aasha saddexaad oo Cabdiqani uu lahaa waxay ahayd antenooyinka, yani waxay noqotay hadda lacagtii kaashka ahayd ee la isticmaalayay waxaa bedelay lacagta electroniga ah ee la isticmaalayo, iyagoo dhammaantood kombiyuutarro iyo anteenooyin bay marayaan. Haddii ay damaan oo maaragtay waxaasoo systemkaasi damo, maxaa ka qorshaysan? Waa hanti oo xeerka isgaarsiinta sida ku qoran waa hanti weeyaan oo muxuu ahaaye mid guud iyo mid gaarba ah ilaalinteeda. Waxaa electroniga la isticmaalayo, kombiyuutarada ama personal iyo mid shirkadaba, back up system bay leeyihiin, ama virtual ama physical ah bay labadaba leeyihiin. Marka ku talagalka qofkii computer meel dhiganayaa inuu viruska ka ilaashado, inuu back up datadiisa samaysto, mid virtual ama mid physical ah labadaba. Shirkaduhuna waa ay leeyihiin, back up system bay leeyihiin. Haddii wax front line-ka inta ku jirta ay qarribanto, kuwa backup ihi waa jiraan. In laga tiknolojiyada had iyo jeer updating lagu sameeyo oo laga hortago inay waxyaabahaas yimaadaanna waa waxyaabaha had iyo jeer shirkadaha iyo wasaaradda iyo muxuu ahaaye hantiilayaashuba ay ka wada hadlaan isgaarsiintu. Su-aasha afraad, Cabdiqani Dhaashane, haddaanan qaldanayn, waxay ahayd wax taakulene maxay u haysaa Puntland dadka dhallinyarada oo dhaqanka isu xil saaray, oo ah siiba aroosyada baadiyaha ee lagu qabanayo ciyaarihii iyo hediyaha dhaqankii oo laga tegayo nidaamkii magaalooyinka laga isticmaalayay ama nidaam macalbaadiyaha ku faafay awel Oo habka casriga ah oo qaaliga ah aroosyada loo dhiganayo oo gabadhii baladiyaha lagu guursanayay iyo inankii isku guursaday ay magaalada arooskooda u soo rarayeen ama qalab qaaliya magaalada laga rarayey. Waaxda dhaqan hiddaha iyo dhaqanku waxay wadaa qorshayaal fara badan, in badan oo ka midana way soo bandhigtay. Waxaa la soo bandhigaa sanad walba, muxuu aha, toddobaadka dhaqanka, bisha 31-ka bisha May ilaa 6da bisha Juun toddobaadka dhaqankaa la soo bandhigaa. Nooc kasta oo dhaqanka hadday ahaan lahayd waxaa ka soo qayb gala dhaqanyaqaanada, ka soo qayb gala dadka gabayga, dadka baraanburrada, dadka dharka hiddaha ee dhaqanka, cuntooyinka muxuu ahaa la isticmaalo oo cuntooyinkii hore, weelkii la isticmaali jiray oo fadhaalkii iyo xeedhadii iyo hadhuubkii iyo dhig maaragtay gurigii qalabkiisii kala duwanaa. Dhiirigelin bay u wadaa wasaaraddu iyo wacyigelin isku jirta labadaba, iyo oo ah inay siminaara isugu keento, inay muxuu ahaay wacyigelinta meelahooda ugu geyso dadka. Inta awooddeeda ay kari kartaa waa intaas, waa ina samaysay intaas. Su-aasha shanaad ee xildhibaan Cabdiqani Dhaashane waxay ahayd filimada anshaxumada ah oo xadhkaha internetka soo raacaysa. Sidii warbixintayadii hore aanu ku sheegnay, xeerka ICT-ga, siyaasadda ICT-ga oo wasaaraddu dhammaystirtay oo taalla muxuu ahaayey sugaysa maaragtay golaha wasiirada inay ansixiyaan, muxuu ahaayey la taliyaasha madaxtooyada dhinaca sharciga iyo qaynuunku ay iyagu dhammaystireen, wasaaradda cadaaladana ka soo noqotay, keliya sugaysa golaha wasiirada in loo soo gudbiyo oo la ansixiyo si ay golaha wakiilada ugu soo tallowdo. Xeerar nidaamiyaasha ka dhalanaya ayaa insha Allah aan rajaynaynaa inaynu uga faa'iidaysan doono oo lagu xakamayn doono intii karaankeenna. Ku xigta xildhibaan Xuseen Axmed Nuur, arrinta ah xildhibaan wariyaasha iyagoo wax duubaya khasbaya qof mas-uula ama siyaasi ah inay xog ka helaan oo ku dhibaataynaya, anshax baa jira xeerka ku qoran. Siminaarkii ugu dambeeyey wiilkii dhoweyd wariyaasha 30kii qaadanaya warbaahinta dowladda iyo wariya iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay, warbaahinta gaarka loo leeyahay labadaba loo qabanayay, labada qodob ee ugu waaweyn ee laga wacyigelinayay waxay ahayd wax soo saarka filimada ay soo saarayaan quality-ga ay leeyihiin iyo waxa loo yaqaano anshaxa. Anshaxana wuxuu ka bilaabnaa shareecada diinta islaamku ka bilaabmaa, qofka muslimka inaan qofka muslimka kale ku xadgudbin, inuu cirdigiisa ilaaliyo. Nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi yoomatu xajat alwadaac, xajkii ugu dambeeyey ummadda la xajiyo, xadiiskii dheeraa ee uu yidhi maaragtay ka joogaa ka maqan ha gaadhsiiyo, waxaa ka mid ahayd qofka muslimkii inuu qofka kale cirdigiisa ammaan geliyo aanu ku xadgudbin. Wariyaasha maalintaa shirka anigaa u furay meeshaan uga bilaabay waxay ahayd maadaama waxaa la yaqaana saxaafaddu u taqaano ethicska ama anshaxa ay tahay oo ajnabi iyo aan maaragtay mas-uuliyiinta wasaaraddaba kaga qayb gelaynay, war ha lagu anshaxa islaamka ha lagu ilaaliyo, qofowna qof ha ku xadgudbin xuquuqda uu leeyahay ee shakhsiga ah. Xeerkana way ku qoran tahay qofka waxaa sameeyaa maxaa lagula dhaqmayaa, ama warbaahinta uu shaqaynayaa ama munadamada uu ka shaqaynayaa maxay kula dhaqmaysaa, ama wasaaraddu maxay kula dhaqmaysaa, ama maaragtay hay-adaha kale ee maaragtay fulinta ee garsoorka sidoo kale haddii loo soo gudbay maxay kula dhaqmayaan. Intaba wax laysla og yahay weeye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay koritaankooda iyo waayagnimada ay la korayaan ee saxaafaddu inay la korto anshaxooda iyo ethicska saxaafaddu. Su-aasha labaad ee xildhibaan Xuseen Axmed waxay ahayd radio, muxuu ahaayey, arrinta anteenooyinka. Arrintaasi way nagu soo noqnoqotay, mudane guddoomiye. Waxaan jeclaan lahaa inaynu intii hore kaga hadhno. Dhammaanteed waxbaynu akhrinaa, waxna waa qoraa, marka we read between the lines insha Allah. Xildhibaan Faysal waan filaya oo ahayd laba digreeto oo isku xigay oo 25-kii bishii afraad 2022 baan soo gashay page-ka telefishinka. Mid weli way ku jirtaa, midna waa laga saaray. Waxaan u malaynayaa dee sida aynu wada garanayno shaqooyinka guud ee siyaasadda bay wasiirada iyo wasiir ku-xigeenadu iyo maarata wasiiru dowlayaashu midba shaqadii u idman yahay markaas uu hagaa. Shaqada hoose ee farsamada waxaynu ognahay idaacad haddii laga hadlayo ama telefishin haddii laga hadlayo, waxaa jira qof warka qaadaya, Waxaa jira qof warka tifatiraya oo warka keebaa la sii daynayaa, keebaa la gelinayaa warka. Waxaa jira qof muxuu ahaaye soo saaraya warkii soo saaraya. Had iyo jeer inta badan faragelin iyo maamulid wasiirada ama wasiir ku-xigeenadu kuma laha. Haddii aanay arrin adkaatay inta loola yimaado tashi loola yimaado aan ahayn, warka keebaa la daabacayaa ama keebaa page-ka ku jiraya ama imise ku jiraya farsamo ahaan. Dee waa inaad ogaataan horta taa inaanan access u lahayn horta, waana shaqadayada horta marka hore ahayn taas.
Mudane wasiir.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, waa idinka mahad celinaynaa yeedhiddii aad noo yeedheen oo aan u fahmayno inay tahay inaad wax naga weydiisaan yani adeegga aan u hayno mujtamaca reer Puntland, inaad ogaataan adeeggaasi sida u gaadhay, inta aan gaadhini siday u gaadhi doonto iyo waxa nooga qorshaysan oo adeegga aanu gaadhsiin doonno inaynu isla wada fahanno ayaanu yaan maaragtay u garannay. Waadna ku mahadsantihiin su'aalihii aad naga weydiiseen, waana idinku bogaadinayaa shaqada aad u haysaan mujtamaca reer Puntland.